Soomaalida keligeed ba hadda maxay leeyihiin? Meeqa lahjadood? Macaddana waa xisaaba, macaddana waa xisaab, way ku dhowaanaysa. Yaasiin saasuu leeyahay. Adugu 10 luqadood baad leedihin baan u malay, haddaysan ka badnayn. Inta ka sokaysa, inta u dhaxaysa Afmadow iyo Xamar marka laga soo dhaqaaqo, ummadda Soomaalida ee deggan keligeed ba 40 luqada ku hadasha baan u malaynaya. Iska baddaa meelo kale. Wuu foofay iyo wuu soofay baad kale leedihiin. Wuu ku dhuftay iyo wuu ku dhiftay, soo ma taqaanaa? Ma ku dhufashaa mise waa ku dhifasho? Sooriyada keliyaad bixisaan, qolyo sooriyay yidhaahdaan, qolyo gabaati bay yidhaahdaan, qolyo waxay dhahaan guf bay yidhaahdaan. Guf ya guf meelahan aan ogu imid, anumaba aqoonin, Northeastern baan ogu imid. Hadda adugu haddaa lagu yidhaahdo adoo koonfur ku koray Hargeysa afkeeda ku hadal, ilkahun baa ku jajabi baan u malaynaya, waadun rafaadi saad isku qalloocinayso, murq baa ku gelahay. Intaas waa kaftan. Yacnii nin walba wuxuu ku soo ababay baa ku roon in lagu afbaro oo loogu daayo haddaan dhib kale ka imanayn. Hawshaan marka ku saabsan ee Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey 7 xaraf. Culammada muslimiintu waa isku maandhaafeen toddobada xaraf waxa laga wada looga jeedo. Alimaam Ibn Xibbaan keligii wuxuu sheegay 35 weji buu ku sheegay oo laiskugu khilaafay. Saasaa laga wadaa, saasaa laga wadaa, maya sidaasaa loo jeedaa. 35 buu keligii sheegay. Xaafid Ibn Xajar iyo qolyaha faahfaahiya hadalka markay axaadiis sharxayaan 40 iyo dhowr bay gaadhsiiyeen, 40 iyo dhowr qowl bay gaadhsiiyeen. Sabcatu axrufka marka la soo gebagabeeyo, qowlka u raxjasan waxaa weeye waa sabcatu lughaatin limacnan waaxidin, sabca lugaat, 7 lahjadood ama luqo. Soomaalida keligeed ba hadda maxay leeyihiin? Meeqa lahjadood? Macaddana waa xisaaba, macaddana waa xisaab, way ku dhowaanaysa. Yaasiin saasuu leeyahay. Adugu 10 luqadood baad leedihin baan u malay, haddaysan ka badnayn. Inta ka sokaysa, inta u dhaxaysa Afmadow iyo Xamar marka laga soo dhaqaaqo, ummadda Soomaalida ee deggan keligeed ba 40 luqada ku hadasha baan u malaynaya. Iska baddaa meelo kale. Iyadoo sidaa tahay, hal macna, hal ujeeddo ama hal macnay laga yaabaa in nin walba uu ku cabbiro eray ka kale aan ka fogayn. Wuu foofay iyo wuu soofay baad kale leedihiin. Wuu ku dhuftay iyo wuu ku dhiftay, soo ma taqaanaa? Ma ku dhufashaa mise waa ku dhifasho? Ma soofid baa mise waa foofid? Yaa maxaa tidhahdee? Nin walba hooyadii tuu ka maqlay baa mashhuur u ah, soo ma? Waa intaa un. Nin walba dhabratu xilligu ku jiray hooyadii waxay ku aabisaa ama bartay iyo waalidkii iyo beeyu iyo meeshuu ku soo koray unbaa la saxan, wixii kalena waa la khaldan yahay. Haddii marka la odhan lahaa nin walba Qur'aanka ha ku akhriyo hal luqo keliya oo uusan baran ama uusan aqoonin, dhib bay muslimiinta ku noqon lahayd. Marka macnaa waaxida ayaa lahjado isku dhow lagu akhrinayaa, sida hadda idiin sheegoo kale. Sooriyada keliyaad bixisaan, qolyo sooriyay yidhaahdaan, qolyo gabaati bay yidhaahdaan, qolyo waxay dhahaan guf bay yidhaahdaan. Guf ya guf meelahan aan ogu imid, anumaba aqoonin, Northeastern baan ogu imid. Ya masaxba madoogaashaad ka timid adugu anaad igaadaysaa soo Northeasterntaan sheegahay un maa. Almuhim, saan baa loo jeedaa inaad isfahannoon baan u jeedaa. Marka in sabcatu lugaad la yidhaahdo oo lahajaadka Carbeeda ee Yaman iyo Xijaaz iyo Thaqiif iyo maxaanku dhahday Hudayl, luqaadkaasaa loo jeedaa. Waa macno waaxida oo nin walba lahja ku cabiray, ta kale aan ka fogay. Maxaa sidaa loo yeelay oo Qur-aanka sidaa loogu soo dejiyey? Saddex macno waaweyn bay xikmay sheegeen, xikan badan bay culimmadu sheegeen, laakiin saddex macnaa ugu cadcad. Macnaha koobaad, nabigaaba inoo tilmaamo carabaabay, muxuu yidhi? Faqra'uu maa tayasara minhu, ay min almunazal, taysiirna cala alumma saa loo yidhi. Hadda aduguba haddaa lagu yidhaahdo Adoo koonfur ku koray Hargeysa afkeeda ku hadal, ilkahun baa ku jajabi aan u malaynaya, waadun rafaadi saad isku qalloocinayso, murqu baa ku gelahay. Intaas waa kaftan. Yacnii nin walba wuxuu ku soo ababay baa ku roon in lagu afbaro oo loogu daayo haddaan dhib kale ka imanayn. Marka waa taysiir cala alumma alislaamiya. Qur-aankuna walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal mudakar, barashadiisa, ku dhaqankiisa, akhrintiisa, wax walba allaa fududeeyey. Wa min altaysiiri maxaa ka mid ah? Ikhtilaafu alqiraa'aati fiihi, waa taysiir cala alumma. Xikmada labaadee ku jirta waa maxay? Bayaanu wujuuhi icjaazihi albalaaqi wاlnadmi walfiqhi waltafsiiri baa ku jira. Hal aayad ama hal xaraf iyo dhowr qiraa'ad lagu kala akhrinaya, dhowr luqood lagu akhrinaya, mid walba macno kii kale ka fiican bay faa'iidaynaysa. Icjaaz wey. Waxaa lagu yaqaanay hadduu shaygu kala duwanaado inuu isku hor yimaado, ishardiyo oo isburiyo oo uu kala socdo oon isku lagu duwannin baa lagu ogaa. Qur-aanka asagoo lahajaad kala duwan iyo qiraa'ad iyo luqaad lagu akhrinaya, haddana isku meel buu u socdaa. Walow kaana min hayri cindi illaahi lawajaduu fii ikhtilaafan kaiira fi lmacna. Abadan laa yuujad, hal meel buu u socdaa maca ikhtilaafi lugaatihi wa lahajaatihi wa qiraa'aatihi. Waa isu hiilinayaa, waa israacayaa, laftirkeedaa cijaaza. Marka bayaanu wujuuhi icjaazi alicjaaz alqur'aani nadman wa fiqhan wa balaagatan intaasoo wa tafsiiran baa ku jira. Qiraa'a la akhriya macnaad ka fahmaysaa, muhiim, axkaam baa ku xidhanba. Kutub baa laga qoray alaxkaam alfiqhiya almutacalliqa bilqiraa'aat, alaxkaam alfiqhiya almustanbata min ikhtilaafi alqiraa'aat. Ayada axkaam goona kugu xidhan tahay. Famsaxuu biwujuuhikum, cafwan, famsaxuu biru'uusikum, maxaa yidhi la yidhi? Waarjulikum iyo waarjulakum baa la akhriyay. Kordhowgu macnuu faa'iideyn, arjulka la kordhabo, hoosdhiguna muxuu faa'iideyn? Macno kale. Midna masax buu faa'iideynaya, midna dhaqitaan buu faa'iideynaya. Mid walba uu xugum gooni ah. Masaxuna qur-aanka sunnada caddaysay, dhaqitaankuna qur-aanka caddeeyey. Luguhu marna waa la masaxa oo markay wax qabaan weeye oo sokos ku jiro ama khufeen ku jiro, marna waa la dhaqaa markay ay caddaysiman yihiin aan waxba aysan qabin weeye. Labadii xugum ee midna sunnadu caddaysay, almasxu cala alkhufeyn waljawrabayn ahaa, iyo kii khasliga ee dhaqitaanka ah, labadu qur-aanku inuu caddeeyaa la rabaa. Qiraa'a bilnasb wa qiraa'a biljari, labadaas way ku jirtaa qur-aanka, tif bay ka tahay. Hal yastatiicu rabbuka, suuratu maa'ida, hal tastatiicu rabbaka, qira'at lkisaa'i dadka ku raaca garanaysa. Qiraa'adan dambe Kisaa'i iyo cidda ku raacday baa macna mushkil ahoo ta hore ku jiray fasiraysa, isku meel bay u dhaqaaqahayaan. Hal yastatiicu rabbuka, dadba waxay ka fahmeen xawaariyiin, waxayba ku dhaceen gaalnimo oo waxay ka shakiyeenba qudradii iyo awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayba ka shakiyeen. Laakiin hal tastatiicu rabbaka way iska caddan macnaheedu. Hal tastatiicu an tas'ala rabbaka, ma awooddaa inaad Ilaah noo tuugto? Awoodda yaa laga hadlayaa marka? Rabbigaa ma awoodaa baa tii hore laga fahmaayey. Tanna maxay noqotay? Adugu ma awoodda inaad Ilahay u tuugto. Waa wara innagu aan naqaano. Hebelow, ma awooddaa inaad meeshan ka kacdo? War ma awoodda bal inaad iska aamusto? Ma awooddaa waxaa inaad qaaddo? Waad ogtay inuu awoodo, laakiin waa codsi latifan, waa codsi dabacsanoon amar ahayn. Hal tastatiicu rabbaka marka fufuuqsatay ishkaalkii la rabay in lala aado awliyadii Ilaahay, xawaariyiinta Nabi Ciise ahalkiisiiyo asxaabtiisii ahaa. Qur-aanku asagaa isfasiraya. Qiraa'aadku marka waxaa ku jira bayaan alcijaaz alqur'aani. Xikmada saddexaad waxaa ku jira qiraa'aadka oo ikhtilaafka ku jira xikmisa ka mid a bayaanu lmujmali fi ixda alqiraa'aat. Bayaan lmujmal, ishkaalaadka ijmaalka ku jira fii qiraa'ata kale kuma jiro. Saa darteed ba waxaa la yidhi waalqiraa'ataani ka aayatayn, labada qiraa'o Laba aayadood baa laga soo qaadaya oo isfasiraya, oo isfasiraya. Sida riwaayaadka xadiidka iskugu fasirtaan yaa qiraa'aadkana la iskugu fasiraya. Suuraddan hadda isku khilaaf saddexdaa xikma ugu qiimo badan, taysiirka uu nabigu kuu sheegana asaas u ah. Ee suuraddan Suurat Alfurqaan ay isku khilaafeen qiraa'adeedii Sayidina Cumar iyo Hishaam ibn Xakiim, qiraa'aadka mashhuurada ee taqaana ama casharada ama 10-ka ah waxay isku khilaafeen waa yar yihiin, 7 mawdic ilaa 10 mawdic baa la gaadhsiiya. Ama alqiraa'aat hayr almashhuura aw ashaada ilaa 130 qiraa'a ku jirta suuraddu, ilaa 130 qiraa'o. Marka waxaa laga yaabaa in uu nabigu ku baray ninka la yidhahdo Cumar tabaaraka aladii nazala alfurqaana, Hishaamna uu akhriyey tabaaraka aladii anzala alfurqaana. Waa qiraa'o, anzala iyo nazala. Wajacala fiiha siraajan buu Cumar akhriya laga yaabaa, ninkanna wuxuu akhriyay wajacala fiiha surajan, waa qiraa'o kale, suraj oo jamcu siraaj ah oo siinkii radaba la godo suraj la yidhaahdo. Idan qiraa'aadka mashhuurada ah ilaa 10 mawdic inay gaadhaan bal ama toddobaba gaadhaan ay suuradda ku jira. Kuwa kale aan mashhuurada ahayn xaafidku wuxuu gaadhsiiyey si u wad u tirinaya ilaa 130, oo xaraf xaraf buu u soo qaaday nin walba kii u akhriyey. Idan waaba intaa macnihii isku meel buu u socdaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana iyo anzala nafsa shay, nafsa shay, dhiftay iyo dhuftay oo kale un weeye, wax bay u dhexeeya ma jiro. Marka taasi waa iska dhib yar tahay.